Sharaf badan ma dareemayno haddaan nahay mas-uuliyiinta markaan aragno sida annaga kuwa dhigar yaga annaga nala midka ah ee adduunyada jooga ay dadkooda ugu adeegaan. Sharaf badan ma dareemayo markaan arko anoo prime minister ah oo magaaladii caasimaddaydii iyo dadkayga joogaa aysan biyo haysanin, oonan biyo siinayn aniga, oonan caafimaad siinayn, oonan waxbarasho siinayn, oonan jidad siinaynin. Ma qurux badna, ceeb bay igu tahay runtii, wax la dul qaadan karana ma aha. Laakiin dhinaca kale shacabkaygana ceeb bay ku tahay inay masas iyo abeesooyin guryaha ku haystaan oo ayagoo muslimiina oo Ilaahay yidhi: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar." Munkar ka weyn miyaa jira qof khawaarij guri ku haysta? Khamrigoo la cabaa ka sahlan, xumaan kastoo la sameeyaa ka sahlan qof muslima qofkii dilaya inaad guri ku haysato. Sidaa darteed, si aynu dadka ula noqdoon, anugu sharafta prime ministerada adduunyada u yeesho, shacabkayguna shucuubta sharaftooda ay u yeeshaan, waa inaan sidaan maanta go'aan u gaareen gabdhaheennu, raggeennuna waa inuu go'aan u gaaraan. Dhammaanteenna waa inaan go'aan ku gaarnaa inaan xorowno. Sharaf inoome ah ma fiirsan karna sidan. Marka waxaan leenahay enough is enough. Wixii intaa ka dambeeya markaan waa soo jeedsanay. Waan idiin mahad celinayaa. Magaalada caasimadda ee Muqdisho idinkaa mas-uulka ah, idinkaa laydinku ogyahay. Raggu duurka ha aadaan, idinka waan idinka fasaxnay duurka, halkanaad joogaysaa, laakiin caasimaddan aad idinku ka adagtihiin, caasimaddan aan idinku ognahay. Haddii loo baahan yahay aad aragtaan kuwo qoryo wata, bastoolad wax ka weyn militarigaan soo gelinayna, booliiska iska dhaaf, laakiin bastoolad laydinku tegay maayo iyo midiye iyo tuug meel ku jira inta waa ka adagtihiin. Waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaan leeyahay waxaa iba furtay oo curtay kacdoonkii magaalada Muqdisho, sidaasayna ku tageen Shabaab. Wasalaam, waa u dhammaatay. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha guulaysato, magaalada Muqdisho ha guulaysato, cadowguna ha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.